Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada barnaamijka caawa oo ah falanqayn gaar ah oo aan si qoto dheer ugu eegayno xaaladda cakiran ee ka jirta gobollada dalka. Waa anigoo ah Aamina, waxaana ila jooga walaalkayga Zakariye.
Waad salaaman tihiin dhegaystayaasheenna qiimaha badan. Runtii caawa barnaamijkeenna wuxuu xoogga saarayaa arrin aad u culus oo saamayn ku leh ammaanka guud ee Soomaaliya. Waa weerarkii dhowaan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo ah mid keeni kara isbeddel weyn oo dhanka ammaanka ah.
Waa dhacdo si weyn uga yaabisay dadka gobollada dhexe iyo guud ahaan Soomaalida. Waxaa dhacay Axaddii, markii dagaal abaabulan uu ka qarxay duleedka degmada Maxaas. Qaraxyo ismiidaamin ah, rasaas culus iyo dagaal toos ah, dhammaan waxay ahaayeen calaamado muujinaya in weerarkaasi uu ahaa mid si heer sare ah loo qorsheeyey.
Runtii wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay dib uga gurteen magaalada, taas oo keentay in Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegto gacan ku haynta magaalada. Waa xaalad aad u adag. Maxaas oo muddo dheer ahayd saldhig muhiim ah, maanta waxaa gacanta ku haya koox argagixiso ah.
Xanuunka iyo murugada dhacdadan waxaa si xoog leh uga falceliyey Puntland. War-saxaafadeed si toos ah uga soo baxay ayaa weerarkii Maxaas lagu tilmaamay mid waxuushnimo ah oo si bareer ah u beegsanaya shacabka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha u taagan difaaca dalka. Sakariye, taas maxaad ka odhan?
Puntland waxay si cad ugu muujisay tacsiyo tiiraanyo leh ehelada dadkii halkaasi ku dhintay, waxayna si weyn u ammaantay ciidamada deegaanka ee iska caabiyey weerarka. In kasta oo ugu dambayn ay ku khasbanaadeen in ay ka baxaan magaalada, haddana waxaa la bogaadiyey doorkooda iyo geesinimadooda.
Laakiin waa su'aal muhiim ah: maxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka aysan si rasmi ah uga hadlin dhacdadan ilaa hadda? Waa arrin cabsi iyo walaac gelin karta shacabka, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada ay Al-Shabaab markaan sida tooska ah u wajahday.
Waa su'aal sharci ah. Dhacdo sidan u culus in aysan ka imaan jawaab degdeg ah oo rasmi ah, waxay kor u qaadaysaa dareenka ah in gobollada dhexe ay ku socdaan culaysyo dheeraad ah. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalkaasi uu sababay dhimashada saraakiil sare oo ka tirsanaa hay'adaha ammaanka, sida taliyihii nabad sugidda degmada Cadaado.
Zakariya, xasuusnow, ma ahan markii ugu horeysay oo ay sidan dhacdo. Bayaanka Puntland waxaa sidoo kale lagu muujiyey in xaaladda gobolka ay muujinayso baahida degdega ah ee loo qabo qorshe qaran oo midaysan, oona si wadajir ah ay uga shaqeeyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Haa, waana mid muhiim ah. Haddii aan la helin istaraatiijiyad midaysan, kooxaha sida Al-Shabaab ayaa fursad weyn u helaya in ay ku fidaan deegaanada muhiimka ah. Waxaa la xusay in kooxdan hadda gacanta ku hayso degmooyin sida Sabiib, Caanoole iyo Moqokori. Magacyadan waxay astaan u yihiin meelo horay looga xoreeyey Al-Shabaab, laakiin hadda dib ugu laabtay gacantooda.
Waana tan ugu daran, waxaa muuqata in aan la helin iskaashi dhammaystiran. Ciidamada deegaanka waxay muujinayaan geesinimo iyo dadaal, balse marka ay maqan tahay taageerada qaranka iyo midda beesha caalamka, waxaa yaraata awooddii dagaalka loogu celin lahaa kooxda.
Puntland waxay si toos ah ugu baaqday beesha caalamka in ay si buuxda u garab istaagto dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Ma ahan keliya hadal siyaasadeed, balse waa codsi dhab ah oo ku salaysan xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta gudaha dalka.
Zakariye, markii Maxaas la waayey, waxaa lumay hal saldhig oo istaraatiiji ahaa oo laga hagi jiray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Bal qiyaas awood intee la eg ayay kooxdaasi u leedahay in ay u gudubto deegaan kale haddii aysan jirin istaraatiijiyad qaran?
Waa su'aal muhiim ah. Maxaas waxay ahayd meel istiraatiiji ah, kaalin weyna ku lahayd qorshayaasha difaaca gobollada dhexe. Haddii Al-Shabaab ay halkaas si buuxda u qabsatay, waxaa soo baxaya su'aalo ku saabsan tallaabada xigta: yaa difaacaya deegaanada kale? Ma jiraan qorshayaal degdeg ah? Halkee ayuu joogaa isuduwihii qaranka?
Marka la eego sida ay kooxdu u adeegsato baraha bulshada si ay u shaaciyaan guulahooda, waxaa muuqata in Al-Shabaab aysan kaliya dagaal milatari ku jirin, balse ay sidoo kale ku jiraan dagaal xagga niyadda iyo maskaxda ah. Dadka deegaanka marka ay arkaan in kooxda ay sheeganayso guulo oo dowladda aysan wax jawaab ah bixin, maxay ku abuuraysaa?
Cabsida, niyadjabka iyo kalsooni darro, waxaana yaraanaya isku duubnida shacabka, gaar ahaan kuwa ay saameeyeen colaadaha. Taasi waa sababta ay muhiim u tahay in dowladda ay si degdeg ah oo muuqata uga falceliso weerarada noocan oo kale ah.
Gebagabadii, falcelinta Puntland waxay ahayd mid muujinaysa in dowlad goboleedyadu ay dareensan yihiin in ay mas'uul ka yihiin amniga deegaanadooda, laakiin haddana ma jiraan wax beddeli kara in dowladdu ay ku baaqdo jawi midaysan.
Waxaa la odhan karaa, haddii uusan jirin qorshe qaran, waxaa jira khatar qaran. Waxaan rajaynaynaa in dhacdadan Maxaas ay noqoto toosin dhab ah oo keenta isku duubni, dadaal midaysan iyo taageero dhab ah oo gudaha iyo dibadda ka yimaada.
Waad ku mahadsan tahay, Sakariye, falanqaynta dhabta ah, macluumaadka qotada dheer iyo dareenka bulshada.
Dhegaystayaasha qiimaha badan, haddii aad nagu soo biirteen qaybta dambe, barnaamijkeenna wuxuu ku saabsanaa weerarkii kooxda Al-Shabaab ku qaadeen magaalada Maxaas iyo jawaabtii Puntland.
Waa muhiim inaad la socotaan arrimahan, maxaa yeelay ammaanku waa mas'uuliyad guud. Waxaan idin rajaynaynaa nabad iyo caafimaad, ilaa iyo barnaamijkan midka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.